بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Walaalka iyo ama walaasha i daawanaysa, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan idinkaga baryayaa meel wala joogtaan dembigan inuu Ilaahay uu dhaafo oo ceebtan adduunka noo asturo, aakhirana noo asturo, Ramadaankana naga aqbalo. Maalinka ugu dambeeya lagu jira. Waxaan ku khatamayaa maalinkan 30aad ee Ramadaan ee ugu dambeeya 1443-ka, kuna aadan bisha shanaad 1deedii 2022-ka. Waxaan soo wadnay duruus ku saabsan xanuunada ruuxaaniyaadka la yidhaha, sida sixirka, isha, xasidka. Baartigan lixaad maanta waxaan kaga warramaynaa, yacni waa waxa uu taabanayaa dadka sida gaarka ah ee loo haysta xasidka u haysto oo noloshoodii lagu ciriiriyey, ee la xasdayo, horumar aan loo ogolayn, ee wax kasta ay isku dayaanna uu ka burburayo. Haddaba xasid ma ku haystaa? Il xasid ma ku haysataa? Waxaan kuu hayaa insha Allahu tacaala dawo xooggan biidn Illaahi alkariim, say tahay inaad u qaadanayso, aad ku caafimaadaysid. Dawadaas waxay tahay, waxaa laga rabaa inaad la timaadid keliya laba suuradood. Suurado fara badan kuuma dirayo. Suuradahaasi iyo ducooyin raacaya ayaa jira. Siday tahay u raac. Kadib insha Allahu tacaala waad ii ducayn doontaa, isbeddel fara badan waad dareemi doontaa Ilahay idinkiisa. Suuradda koowaad waxa weeyaan suuratu Wadduxaa. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث. Suuraddan Wadduxaa 33 goor ayaad akhriyeysaa, fadhiyaad ku akhriyeysaa. Suuradda labaad waxa weeyaan Birabbi alfalaq. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. Suuraddanna 33 gooraad akhriyeysa. Suuradahan labada ah, Wadduxa iyo Suuratulfalaq, markaasaa u akhridid, waxaa lagaa rabaa inaad ducooyinkan aan kuu sheegi doono aad ku celcelisid, inaad ku celcelisid. Ducada koowaad waxay leedahay: اللهم اكفني شر الحسد، اللهم اكفني شر الحسد، اللهم اكفني شر الحسد. Qalin soo qaado, qoro: اللهم اكفني شر الحسد. اللهم إني أتحصن بكلماتك التامة بتأثير وقوة الحسد. اللهم إني أتحصن بكلماتك التامة بتأثير وقوة الحسد. Ducada saddexaad: اللهم أبطل عيونا حاسدة أصابتني على رزقي وبدني. اللهم أبطل عيونا حاسدة أصابتني على رزقي وبدني. Ducada afaraad: اللهم أبطل عيونا حاسدة قوية أصابتني تقتل روحا أو تمرض بدنا. اللهم أبطل عيونا حاسدة، عيونا حاسدة، حاسدة قوية أصابتني تقتل روحا أو تمرض بدنا. Ducooyinkaasaad ku celcelinaysaa biidni Illaahi alkariim. Salaad walbaad tukatid u fadhiiso, wax kuu qaadan mayso, 30 daqiiqo wax ka yaray kuu qaadanaysaa. 25 daqiiqo waad kusoo khatimi kartaa, ilaa 20 daqiiqo. Ilahay waxaan weydiisanaynaa qof walba xanuunsanaya in Ilaahay uu caafiyo biidni Illahi alkariim. Waxaa xiga qeyb kale ayaan idiin soo gudbin doonaa, baartiga toddobaad ah, oo aan kaga warrami doono waxa weeyaan toddoba suuradood oo u dawo ah, hal fadhiya lagu akhriyaya dhammaan shayaadiinta ku dhibaysa iyo kuwa maradada ah, nooca jinka maradada ah, madax adeeg, madax adag, in Ilahi subxaana wa tacaala aad kaga takhalusi doontid hal jalso. Waana baartiga toddobaad ayaad kala socon doontaan barnaamijka. Agtaada ha fadhiisanin ee gudbi, walaalada kale la wadaag, la share garay, la comment garay, kulli la wadaag insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.